Wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeeno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dooda mustaqbalka gobolka Gedo oo marxalad cusub gashay. Isjiijid ayaa jira, warbixin ayaan soo gudbin doonaa. Dagaallo cusub oo qaraadh ayaa la wariyey in mar kale ay ka dhaceen Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa oo dagaaladaasi ah. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijka kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona muxuu madaxweyne Saciid Deni uu ka yidhi arrinta muddo kororsiimaha. Saciid waxa uu markii ugu horreysay qiraal uu sameeyey muddo kororsiimaha uu damacsan yahay. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha halkan sida tooska inagu socdow. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso adigoo qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Doodda mustaqbalka gobolka Gedo ayaa marxalad cusub gashay. Masiirka Gedo ayaa weli mugdi wajahaya xilli ay sii kordhayaan dhinacyada xifaaltanka adag ugu jira sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen go'aaminta mustaqbalka gobolkan. Sida aynu ogaanayno ama uu ogaanayo Xanta Wararka, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan oo isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed oo ku kulmay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafa ayaa qaatay go'aan iska soo horjeeda. Kooxda koowaad oo u badan xildhibaano heer federaal ah iyo kuwo maamul goboleed ayaa isku raacay inay ka shaqeeyaan sidii ay ugu ololeyn lahaayeen in ay ka shaqeeyaan in gobolkan loo gacangeliyo Jubbaland. Mas-uuliyiin kale ayaa isku dhaarsaday in ay ka hor yimaadaan in maamulka Axmed Madoobe uu dib u maamulo gobolka Gedo, iyaga oo wacad ku maray in ay golayaal kasta ugu ololeyn doonaan arrinkan. Halku-dhigga kooxda koowaad waa Gedo waa Jubbaland, Jubbalandna waa Gedo, ayagoo ku doodaya in dagaal siyaasadeed uu horay gobolka ugu waayay xaqii uu lahaa, ayay Xuseen ilo wareedyada. U yeeriddii Senator Fartaag, Ilaah ayaa ku daraya kooxda kale oo ay ku jiraan wasiiru dowlaha arrimaha deegaanka Aadam Awxirsi iyo xildhibaan federaal Mursal oo horey u ahaa wasiirkii caafimaadka Jubbaland ayaa qaadacay. Arrinta Gedo ayaanan weli xal rasmi ah laga gaarin, iyadoo weli madaxda Jubbaland ay ku sugan yihiin Muqdisho si ay dowladda federaalka ugu qanciyaan in Gedo lagu soo wareejiyo maamulka, ayay ku Xuseen ilo wareedyadu. Gobolka Gedo ayaa muhiim u ah Jubbaland maadaama uu xuduud la leeyahay dalalka Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale kula maamulka goboleedkan. Geesta kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisadii siyaasadeed ee toddobaadyo kahor ka taagneyd halkaasi ay hoos u dhacday kadib faragelin noocyo kala duwan ah oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada koowaad waxay ka timid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo la sheegay inuu wacay Senatar Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag kuna wargeliyey inuu Muqdisho kusoo laabto, haddii kale aqalka uu ka qaadi doono tallaabo uu xilkiisa ku weyn karo. Malafka Cabdirashiid Janan, xogaha la helaya ayaa muujinaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u cawday guddoonka aqalka sare kana dalbaday in Fartaag wax ka qabtaan. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in iyana ay la hadleen saraakiil ciidan oo ku sugan Doolow, kuwaasoo magangelyo iyo amni siiyey siyaasiyiinta reer Gedo ee halkaasi dhaqdhaqaaqa ka waday. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inay ku dhacday dharbaaxo xoog leh kadib markii hub culus ay kala goosteen askartiisa oo uu isku dayay in uu dib ugu laabto ama dib u abaabulo kadib markii uu gobolkan ku laabtay. Askarta oo la goosatay qoryaha dhashiikaha ayaa aaday dhanka Beled Xaawo, halkaasi oo ay galeen xero ciidanka dowladda ee halkaasi ku taalla. Amuurahan oo isbiirsada ayaa la sheegay inay hoos u dhigtay xiisadii siyaasadeed ee gobolkaasi. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo wararku sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadal kala leeyihiin arrimaha gobolka Gedo. Ha ilmaamin inaad leegareyso barnaamijkan oo aada leegareyso daawade, qeybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafto. Dagaal culus ayaa mar kale ka dhacay Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan? Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli kacsan.
Waxaana lagu waramayaa in mar kale ay xalay dagaallo culus ay ka dhaceen bartamaha magaaladaasi, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhigyo ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Mid ka mid ahi weeraradan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhig u dhow meel u haatan degan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wararku waxay sheegayaan in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku kooban labada dhinac ee duruurta iyo hubka isu sitay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Xiisad xooggan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in maanta ay ka taagan tahay duleedka magaaladaasi, taasi oo ka dhalatay weerarada lala beegsaday ciidamada Somaliland. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaq cusub iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weerarada xalayto ka dhacay halkaasi. Xaaladda guud ee magaalada ayaa weli cakiran maadaama rabshaduhu ay sii kordheen islamarkaana ay socdaan toddobaadyadii saddexaad oo xiriir ah. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa sheegaya inaysan dooneynin inay Somaliland xukunto Laascaanood, iyagoo ku doodaya in dilka haldoorkooda aysan sidaan kusii fiirsan karin. Magaalada waxaa kusoo noqnoqday dilalka kooxaha aan la garanayn inay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada magaalada Laascaanood. Si kastaba, baaqiyo ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood ayaa iska soo daba dhacaya, balse sida muuqata Somaliland waa ay ka dhaga fureysatay tallaabadaasi. Ha ilmaamin inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso daawade. Puntland, maamulka uu hogaamiyo Saciid Deni waxa uu markii ugu horreysay Saciid qirtay arrinta muddo kororsiimaha uu damacsan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay arrinta muddo kororsiimaha ee lagu eedeynayo isaga iyo saaxiibadiisa haatan haya talada maamulkaasi. Deni ayaa marka hore u jawaabay xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeedo maamulkiisa, wuxuuna sheegay inay cabsi aan jirin ay gelinayaan dadka reer Puntland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka badbadin ay sameynayaan siyaasiyiinta, isagoo qiil u sameeyey qorshaha muddo kororsiga. Wuxuu sheegayaa in horey Puntland ay ugu dhacday cabsida dadka la gelinayo waa shaki laga gelinayo inay golayaashooda deegaanka doortaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu doorasho uma socdo, ku darsi buu u socdaa, oo haddaan ku darsi u socdo doorashadan maan iska daayo dhibkeeda oo taas aado, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa si cad u sheegay in dhammaan madaxdii ka horeysay isaga ay haystaan muddo kororsi, taasoo ay haatan shaki kasii muujiyeen mucaaridka. Aniga ma ahane, madaxdii hore oo dhan waa ku darsan jirtay, dhibna ma lahayn, ayuu yidhi Saciid Deni isagoo hadlayay. Hadalkan ayaa ugu sii daraya muranka haatan ka taagan doorashooyinka Puntland oo ay walaac xooggan ka muujinayaan ururada siyaasadeedda oo sheegaya inuu mugdi badan uu ku jiro dhaqdhaqaaga Saciid Deni uu riixayo. Ururada siyaasadda ee Puntland ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo ka wada Garowe, waxayna maalmo ka hor markaasi ugu dhawaaqeen madal ay ku mideysan yihiin. Siyaasiyiinta qaybta ka ah madasha looga dhawaaqay Garowe ayaa waxay isugu jiraan kuwo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo maamulkaasi Puntland intaba. Saciid Cabdilaahi Deni ayay si weyn markaasi u saarayaan culeys ku gadaaman in uu qaato doorka in doorashada laga qabto maamulkaasi intii aan la dhaqaajinin arrimaha ku gadaaman tallaabooyinkaasi. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xidhanow, Saciid waa madaxweynaha Puntland. Waxa uu markaasi si dhow markaasi isu dirirsan yihiin xubnaha mucaaridka ah, isaga oo kusoo guuldaraystay doorashadii dhowaan ka dhacday Soomaaliya ama sanadkii aynu soo dhaafnay bartankiisii bishii May, iyadoo doorashadaas uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo tartamo fiican uu ahaa, haddana Saciid waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu xafiis kasii joogo ilaa iyo doorashada soo aadan, si uu mar kale isagoo awooddiisa iyo midda dhaqaale ee Puntland haysta in uu soo saarto xildhibaano, sidoo kalena dhaqaajiyo ama doorashadaasi uu aado. Tii dhowaan dhacdayna uu wax badan ka bartay, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan leegaray barnaamijkan oo nagu soo biir adigoo subscribe inoo saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya. Qeybta hoosena aragtidaada iyo waxay kula tahay aaraahdaada inoo dhaafaya daawade. Inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.